Wanaagsan, halka waa Dunida Telefon. Kusoo dhawaada barnaamij kooban oo aan uga hadlayno warar la xiriira xaaladda wadanka Kenya. Si gaar ah barnaamijkeenana waxaan ugu eegi doonaa 13-ka bishan caleemasaarka la filayo inuu ka dhaco garoonka weyn ee magaalada Nairobi ee Kasarani, iyo weliba madaxweynaha wadankaasi oo xilkaasi toosa ula wareegi doona, iyada oo ragga xilka ku wareejin doona ay cadaawad xoogani ka dhexayso, ugu horeeyo Madaxweyne Uhuru Kenyatta. Waxaa kaleeto aan eegi doonaa oo qodobkan inta badan aan ku eegi doonaa xiriirka Soomaaliya iyo Kenya iyo Madaxweyne Ruto oo mar kaleeto ka hadlay arrimaha ku aadan xiriirka Soomaaliya uu la yeelan doono. Ku horeyna, 13-ka bishan waxaa xukunka si toosa ula wareegi doona madaxweynaha la doortay ee wadanka Kenya, William Samoei Ruto, oo noqonaya madaxweynihii ugu horeeyey ee aan dhinaca royalka ama ragga aabbayaashood iyo awowayaashood soo ahaayeen madaxda ka baxsan, oo isaga oo kabala dhinac kaga soo biiray siyaasadda muddo aan fogeyn, haddana noqday halyey dhammaan dhinac u dhigay dhinacyadii siyaasadda wadanka Kenya in looga dambeeyey isu arkayey. Weliba labadii nin ee aadka aabayaashood siyaasadda wadanka Kenya ugu soo xifaaltameen ee Uhuru Kenyatta iyo Raila Amolo Odinga, oo marka la fiiriyo Jomo Kenyatta oo ah museygii dhalay ama aabihii dhalay Uhuru iyo Odinga Odinga oo ah ninkii dhalay Raila, labadaba aad moodo Jaramogi Oginga Odinga iyo Jomo Kenyatta labadoodu ay ahayn rag aad soo xifaaltamay, haddana ay xifaaltamayeen, laakiin hadda ay heshiis gaareen 2018-kii. Wixii intaa ka dambeeyeen ay xulufo dhow iyo saaxiibo ahaayeen. Doorasho ayaa ka dhacda wadanka Kenya. Doorashadaasna William Ruto oo 15 jir kabala-aan kusoo gaaray wadooyinka Eldoret ama Rift Valley iyo tuulayaasheeda ku gadi jiray lowska iyo sidoo kaleeto ukunta iyo digaaga oo markii dambe uu ka shaqayn jiray, ayaa waxa uu sameeyey waxaan horay uga dhicin wadanka. Waxa uuna meel iska saaray raggaas aabbayaashooda ay boqorada soo ahaayeen oo loo yaqaano royal families ama reeraha boqorada madaxtooyooyinka soo ahaan jiray, oo dhammaantood wixii soo ahaa ama dowladda kusoo dhex jiro weligood dhib soo arag, dheef iyo nacfi dowladeed ay helaan mooye. Haddaba waxaa la isweydiinayaa hadda oo dhaqdhaqaaqa socda uu yahay habka ay xilka u wareejin doonaan. Madaxweyne Uhuru Kenyatta isaga ayaa xilka wareejin doona, waxa uuna xilka ku wareejin doonaa ninkii uu horey ugu sheegay inuu tuug yahay, tuugna aanu xilka kuma wareejinaya ayuu yiri. Inkasta oo muddo 10 sana uu madaxweyne ku-xigeen u ahaa, haddana iskuma ayna fiicnayn hawsha. Caqabadda iyo dhibtooduna waxay ka bilaabatay iskuday uu ku doonay Ruto in isagii Raila intay heshiiyaan, halkii ay Uhuru kala heshiiyey Raila, uu isku dayo inuu dowladda ku afgambiyo uu kala wareego, laakiin Raila uu taa ka diiday, Uhuruna u sheegay, kadibna Uhuru uu saaxiibkiis cayriyey. Guud ahaan halkaas marka la fiiriyo xaaladda rag saaxiibo soo aha laakiin hadda cadaawad adag ka dhaxayso iyo habka ay xukunka u wareejinayaan, laakiin waa arrin dastuuri oo uu ku qasban yahay Uhuru in uu xilka wareejiyo kuna wareejiyo madaxweynaha la doortay ee wadanka Kenya, William Samoei Ruto. Haddaba waxaa Kenya kusoo qulqulaya wufuud kala duwan oo heer caalami ah, kuwaasi oo ka qaybgalaya caleemasaarka madaxweynaha wadanka Kenya, William Ruto. Madaxda caalamka ayaa inta badan waxaad moodaa hadda in wax wadada kusoo jira iyo wax yimid ay yihiin. Dowladda Mareykanka ugu dambeysay maanta ayay shaacisay xubnaha uga soo qaybgeli doona ee diblomaasiyiinta ay ku matali doona caleemasaarka William Samoei Ruto oo ka dhici doona Kasarani. Sidoo kaleeto dhammaan dowladaha qaaradda iyo saaxiibadiis ayaa la filayaa inay kasoo qayb galaan. Dowladda Soomaaliya ayaa si weyn isha loogu hayaa, waxaana kasoo qaybgeli doona, sida ay ballantu tahay hadduuna wax isbedelin, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo oo la filayo maalinta beritaa wixii ka dambeeya inay kasoo ambabaxaan magaalada Muqdisho ayna yimaadaan wadanka Kenya, kadibna ay kulamo la yeeshaan dowladda Kenya iyo madaxweynaha cusub, caleemasaarkana ay ka qayb galaan. Waxaan uga gol leenahay dhammaan warbixintan ayaa waxay tahay arrimaha siyaasadeed ee Soomaaliya iyo Kenya u dhexeeyay oo in muddo a murugsanaa. Hadda waxaad moodaa in uu isbedel yimid. Isbedelka Kenya ka dhacay iyo kii Soomaaliya ka dhacay ma isla jaan qaadi doonaan oo ma yihiin kuwo si toosa intay isoola jaan qaadaan siyaasad qabow oo degan oo labada wadan iyo labada dad deriska adan oo ah ma kasii wada shaqayn doonaan, mise waxaa dhex mari doona khilaafaad iyo caqabado kala duwan oo dhinacyadaasi u dhexeeya? Ilaa iyo hadda.
Lama garan karo, laakiin wararka qaarkood ayaa sheegaya waxa ay noqon doontaa xaaladdu mid isdhex socda oo marara la isku dhaco, marara la isku wanaagsadaa. Laakiin dowladda Soomaaliya habkay u dhaqantaba, Ruto waa nin aad u caqli badan, laguna sheego inuu yahay nin waxa uu rabo iyo waxa caqabada ku ah iyo waxaan ku ahayn iyo halka lagaga soo socday iyo halka uu marayo intaba og. Umuuraha gudihiisa iyo khilaafaadkii doorashada ka dhacay ayuu hadda iska jujufaya. Waxaana la isweydiinayaa kulamadii amaba heshiisyadii ay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Uhuru maalmo ka hor gaareen intaan la dooranay ama doorashada ka hor ee ku saabsanaa habdhaqanka ay u wada dhaqmayaan labada dhinac, maxaa iska bedeli doona, gaar ahaan arrinta qaadka oo dhibaatooyin iyo caqabado durba laga sheeganayo, dadka shacabkiina ay leeyihiin dad gooni ayaa loo gacan geliyey oo madaxda Soomaalida lagu eedeynayo. Ruto oo arrimahaasi ka hadlay waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya si guud uu xiriir wanaagsan la samaysan doono, Xasan Sheekh Maxamuudna ay is yaqaaneen toddobaadkii hore markii uu ka hadlay, uuna sii wadi doono calaqaadkaasi labada dowladood ayna kala maarmin, ciidamo ay Kenya ka joogaan siina joogi doonaan. Waxa Soomaaliya dilay ee dhibka ku haya ay kooxaha argixisa ay yihiin, kooxahaasna sidii ay uga guuleysan lahaayeen uu ku talageli doon iyo warar la mid a. Hadda waxa uu ka hadlay arrimaha qaadka oo maalmo ka hor doorashadii ay ka wada hadleen Uhuru iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uuna sheegay in uu Xasan Sheekh Maxamuud kala hadli doono isaga oo u beer qaboojinaya beeraleyda wadanka Kenya. Ruto culays badan ayay ku haysaa arrintaasi, sababtuna waxay tahay Mount Kenya si weyn ayaa looga soo doortay, weliba reer Meru iyo dadkan beeraleyda ah si weyn ayay u soo doorteen, iyaga oo og in wasiirka beeraha ee Peter Munya oo kasoo jeeda deegaanadooda uu yahay nin iyaga kasoo jeeda, dhinaca Raila la socday, laguna soo celiyay wasaaradda hadduu Raila soo noqon lahaa oo lasii sheegay. Haddana sidaasi ay tahay Ruto ayay doorteen. Arrinta qaadkana waxay aaminsan yihiin in uu Ruto kaga fiicnaan doono, waana taa midda hadda keentay in Ruto uu kala hadli doono madaxweynaha. Waxa uu sheegay mar uu maanta hadlayay in uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kala hadli doono arrimaha qaadka iyo beeraha iyo kheyraadka iyo isdhaafsiga, uuna dhowaan ama maalmaha soo socda ay kulmi doonaan arrimaha caleemasaarka sidii uu carab dhabay ama uu ku hadlay, taasna ay keeni doonto guul weyn oo usoo heta beeraleyda wadanka Kenya, taasi oo looga gudbi doono buu yidhi dhammaan caqabadihii ina haystay iyo xaaladihii kala duwanaa ee aan la daaladhacaynay, haddana aan ka gudbi doono. Wadanka Kenya inkasta oo siyaasadda mar walba kala duwan ay jirto, haddana sanadkan waa uu ka bedelan yahay sanadihii horeeto oo inta badan hal nin ayaa ku guuleystay kuraastii ugu badnaa iyo xisbigiisa oo uu isagu soo dhistay iyo saaxiibadiisa garabka siinayay. Waxaana laga yaabaa in uu isaga laftiisu adayg badan la yimaado, taasna ay isbeddel ku keento siyaasadda wadamada geeska. Oo wax la isweydiinayo looba joogi doonee Soomaaliya iyo Kenya sida ay isla noqdaan iyo arrinta qaadka iyo beeruhu sida ay noqon doonaan oo waxyaabaha hadda uu Uhuru ama Ruto ka hadlayo uuna sheegay ama caddeeyo inuu Xasan Sheekh Maxamuud kala xaajoon doono.